Tani waa sheekada jacaylkii ka dhexeeyey arday iyo macalinkooda oo ay kala fogeysay geerida. Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhawow daawade. Ku dhawaad 400 oo arday ah ayaa isugu yimid bannaanka guriga macalinkooda oo ay aada u jeclaayeen. Macalinkaasi waxa uu la tacaalayay cudurka kansarka, ardayduna waxa ay doonayeen in ay muujiyaan sida uu qiimo weyn ugu lahaa noloshooda macalinkaasi. Halkii ay fariimo ama kaarar u diri lahaayeen, ardaydu waxay go'aansadeen in ay bannaanka gurigiisa istaagaan oo ay heese u qaadaan si ay u madadaaliyaan. Codkooda wadajirka ah waxa uu bixinayay fariin toos ah, taasi oo ahayd: "Mahadsanid macalin, jacayl iyo ixtiraam buuxa ayaan ku haynaa," iyagoo ujeedkoodu ahaa inay ilowsiiyaan xanuunkiisa una muujiyaan taageero waqti kasta ah iyo in aysan kaga fogaanin xanuunka macalinkooda. Nasiib darro, 10 maalin kadib habeenkaasi xasuusta leh, macalinka waa uu geeriyooday, balse xasuusta habeenkaasi iyo jacaylkii ardayda ay u muujiyeen weligeed ayay kusii noolaan doontaa qalbiyada dadkii goobta joogay iyo familka macalinka uu ka geeriyooday. Macalinka iyo qoyskiisa aad bay u taabatay dhacdadani. Sidoo kale waxay muujisay in saameynta macalin wanaagsan ay ka awood badan tahay mararka qaar buugaagta iyo imtixaanada iskoolka ama wax ka baxsanba waxbarashada. Inkastoo ay waayeen ardaydan macalinkooda, haddana dhacdadani waxay noqotay mid soo jiidatay kumanaan arday ah, waxayna hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada, kuwaasi oo soo jiitay naxariista ardayda ay u muujiyeen barahooda.